Waad riyootaye, runtu waa maxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إخوتي وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnaamijkeenii darsigeenii 20aad ayaynu ku guda jirnaa maanta. Waad riyootay maxay kula tahay ama fasiraadii riyooyinka. Waxaynu caawa ka biloobaynaa zaadi inagoo ku jirna zilzaal. Zilzaalku waxa weeye waa dhulgariirka Ilaahay subxana wa tacala inaga nabadgeliya, sidii kii Jabaan ku dhacay iyo tsunami iyo waxyaalihii lamid ah. Dhulgariirka Ilaahay subxaanahu wa tacala waa calaamadaha Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo ayaadihiisa. Ilahay inaga badbaadiyo. Qofka ku riyooda zilzaalku, qofka mu'minka ah ibtila iyo imtixaan buu yahay, mixnad buu yahay. Mixnadaasi waa mixno yaroo caabira oo iska tegi doonta waqti yar kadib. Ilaahayna subxaana wa tacaala nasriga uu keeni doonaa. Aragtida la arkaya markaa dhulka oo dhulgariirku ka dhacay dhulka oo dhan, ama qarax dhulka hoostiisa qarxay oo maalan ba falkeeno iyo waxyaalihii lamida uu qarxay, taasi waxay caddaynaysaa iqtiraabu saaca iyo qiyaamu saaca oo soo dhawaaday. Kolleybana saacadda waqtigeedii aad buu soo dhawaaday. Calaamadaheedii yaryaraay oo dhan inta badnaa waa la arkay. Calaamadihii imka waaweynaa in loo diyaar garoobo weeyaan. Adduunyadii waa iska dee dhadhamaad baabad is odhanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr inoogu khatimeeya. Ayib, zawaaj, guur baa inoogu xiga. Guurku marka la riyoodo ee guur lagu riyoodo filmanaam waa sacaada, waa liibaan iyo baraar weeyaan, waa hana iyo istiqraar iyo xasilooni iyo deganaasho, waa calaamad khayr iyo horumarin ah. Si gaar ahaaneed guurkaas hadduu guur islaamiya oo wanaagsan uu yahay, ama guurkaa la isguursanaya habeenkaa la dabaaldegayaa haddii uu yahay guur yani la ducaysanayo oon ikhtilaad rag iyo dumar isdhex cararaya aanay jirin, oo music fara badan iyo durbaane iyo wixii lamidii aanay jirin, wixii bidacee guurka kasoo horjeeda ama bidaca ka mid ah ee aanu jirin, ayaa runtii aad iyo aad u wanaagsan, waana calaamad aad u qurux badan. Guurka ama habeenka arooskaa dhacaya haddii uu yahay aroos xun oo rag iyo dumarna isdhex cararayaan oon la kala asturnayn oo muusig iyo sakhab iyo qayle iyo buuq iyo waxaanu Ilahay raalli ka hayno uu leeyahay, taasi markaa waa musiibo iyo fitno. Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteenba taa iyo wixii lamidaba Allah inaga badbaadiyo. Taa waxaa inoogu xigta saliid, zayt ama saliid. Saliidda aragtideeda gidigeed waa nuur weeyaan, waa hidaaya weeyaan, waxa weeye waa guidance, waa hidaaya weeyaan, waa toosin la istoosinayo weeyaan. Waxa weeyaan daliil iyo calaamad buu yahay nimcada Ilaahay subxaanahu watacaala, ku toosnaanta diinta Ilaahay buu calaamad u yahay, caafimaad buu calaamad u yahay. Saliiddaasoo la dhaashado ama la ismariyaa waxay qofka ismariyey xoolo fara badan inuu helayaba ayay u tahay, arsaaqad fara badan inuu helayay u tahay, caafimaad inuu helayo marka xanuun kadib inuu caafimaad helaya ayay u tahay. Qofka haddii uu cabo sida biyaha uu cabayo oo kale, waa arrin kasoo horjeeda yani khilaaf alma'luuf, arrinta yani caadiga ee la bartay waa arrin kasoo horjeeda dee qofku sida biyaha uu cabayo inuu saliidda u cabo. Markaa taasi waxay calaamad u tahay ibtilaa ama imtixaan qofka bani aadamkaa sugaya. Ilahay imtixaan khayr qabaa ka dhigo. Haddii qofku ku riyoodo zaytuun ama zaytuunka waa garanaysaan, waxa weeya waa geedkan oliivka la yidhaahdo ama dhanaan. Ma aha saytuunka Soomaalidu. Soomaalidu saytuunka jawaafaha ayay saytuunka u taqaanaa, kaa iminka sheegi mayno, laakiin kaynu sheegaynaa waa olyolifada ama olive oilsha la isticmaalay, laysku duugo ama madaxa la mariyo ama cuntadaba lagu darsado ama saladka lagu darsado, kaasaynu ka hadlaynaa. Saytuunka matala Filistiin oo kale xoog looga helaa, Spain oo kale xoog looga helaa, qualitygiisa wanaagsan. Aragtida saytuunta la arkayaa ama geedkan saytuunta waa aragti barakaysan, waa geed wanaagsan oo tayiba oo barako iyo bushaaro sheegaya. Waxa uu cadaynayaa qofka aragtida ee geedka la arkayaa inay calaamadu tahay barako xagga xoolaha iyo xagga ehelka iyo waladka oo kale. Axwaasha zaytuunka oo dhan, beerid ha noqoto, cunitaan ha noqoto, maxay ahayday in qofka baniadamka mathalan intuu googooyo ama la casiro, casiraadiisa ha noqoto, iibkiisa ha noqoto, ganacsigiisa ha noqoto, gidigeed waa khayr. Alxamdu lilah, waa riyooyinka ugu wanaagsan, waa riyo wanaagsan weeyaan. Laakiin waxaa xun inuu qofku ku riyoodo zaytuunkaasu intuu dhadhamiyey qadhaadh uu noqday. Taasi markaa wax weeyaan nolosha ayaa waxyaala waxyeela ayaa qofka baniadamka ku dhacaya. Laakiin waxaasi wax in badan soconaysa insha Allahu tacaala ma aha. Cabitaanka saliid saytuunta la cabaa ee sida biyaha loo cabaa waxay daliil u tahay sixir weeyaan. Qofka caba waa sidii qof sixran ama la sixri doono oo kale. Ilahay naga badbaadiyey ayay tahay, Ilahay baana cilmiga og. Cunitaanka saytuunka la cunayo ee tiinka lala cunaya waxay bushaaro u tahay xajka.
Xaj bay bushaaro u tahay qofkaas. Inta badan waxaa lagu fasiraa xajka. Waxyaalaha la fasirayo, yani wixii wax dee sidaa loo fasiray ama barnaamijka intaan soo sheegaynay oo dhan, waxaasi waa waxaa oo keliya inuu ma aha. Dad kalaa, culamo kalaa si kale u fasiri karta, culamo kalaa arrintaasi waaqiceeda iyo arrimo kale eegaysa u fasiri karta, laakiin fasiraadihii kutubta ku jira wixii ugu macquulsanaa ayuun baan insha Allahu tacala idiin soo bandhigayaa. Taa laftarkeeda inaad saa ku ogaataan ayaa muhiima insha Allahu tacaala. Zina waa sidii tii horena waynu marna horena waynu yaro taataabanay. Ziinadu waa quruxda iyo dhalaalka. Ziinadu waa fitno iyo shahwad la dabagalo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala sabiilkiisa iyo dariiqiisa oo laga weecdo ama laga sii jeesto. Haddii markaa ziine la arko oo dadna ay meesha ka qaylqaylinayaan, waxa weeyaan ama geeri baa meesha ka dhacday ama diintii baa laga baxay. Qolooyinka ziinada iyo dhalaalka xaadiray ee joogay, ziinad keliya mooyaane, ziinada keliya waxa weeyaan khayrka iyo iimaanka. Ziinada iyo quruxda keliya waxa weeyaan qalbiga, ziinada qalbiga. Ziinada qalbiga wax ka wanaagsan haba yaraatee ma jirto. Ilahay qulubta inoo zayine. Kadalika haddii wax qurux badan lagu siiyo ziinada ama aad qof siiso, qofkaasi xoolo iyo walad ayuu Ilahay subxana wa tacala agtiisa ka helayaa. Ilahay muxuu yidhi? Almaalu walbanuuna ziinat alxayaati addunya. Labadaasi waa ziinad qurux, yani indhaha qurux ayay u tahay, sida Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheegay. Kadib zaraafa baa inoogu xigta, xayawaankan dheer ee gariga la yidhaahdo. Xayawaankaasi aragtidiisa hurdadu waxay lagu fasiraa gabadh qurux badan oo makaanad iyo status mujtamaca ku leh oo mujtamaca qiima ku leh. Haddaad markaa aragtid inaad u cunto siinaysid gariga, aad cunto siinayso, waad guursan doontaa. Waxaad guursan doontaa gabadh qurux badan oo saalixada oo wanaagsan oo xoolo leh. Haddaad aragtid inay gabadha ama haddaad aragtid inay garigaasi kaasii jeestay, waxa weeyaan ibtilaa, waa ibtilaa iyo imtixaan xagga shaqada kaaga imanaya ama xirmaan waxyaalaha doonaysid aad weydid ayay tahay. Kadalika calaamad ay u tahay. Taa waxaa inoogu xiga zuraarka. Zuraarka waxa weeye waa imika badhanka toobkaas aad arkaysaan, toobkayga badhamadiisa ayaa ziraar la yidhaahdaa. Waa zir, jamcigiisuna waa azraar weeyaan, calaa wasn afcaal, zir, azraar, ficil, afcaal. Aragtida la arko badhamada waxa weeyaan wax kala maqnaa oo laysu keenay ama laysku tolay. Marka waxaa la yidhi haddii badhankaasi meeshiisii lagu adkeeyo, lagu tolo, taasi waxay caddaynaysaa qofkaan weli guursanin inuu guursan doono. Badhamadaasi hadday macdan ka samaysan yihiin ama bir ay ka samaysan yihiin ama dhagxaantan kariimka ah ee qaaliga ay ka samaysan yihiin, waa haybad iyo waatan lagu rakrakibay waxyaala dhaldhalaalaya. Marka taasi waa haybad, waa magac, waa waqaar, waa sharaf Ilaahay subxana wa tacala agtiisa ah. Haddii qofka baniadamka ku riyoodo badhan badhamada ka mida oo qofka baniadamka ka dhacay, taasi waxay caddaynaysaa waa kala tag iyo furitaan. Kaa maxaa inoogu xiga? Sanjabiisha inoogu xiga. Sanjabiisha waa garanaysaa, geedkan sanjabiisha. Dad baa shaaha cabin oo sanjabiisha caba. Sanjabiishaasi waa geed barakaysan oo wanaagsan. Qof allaaliya qofkii sanjabiisha arkaa, waxa weeyaan ama inuu cabaya arkaa, qofkaasi waa qof umniyad oo Ilaahay subxana wa tacaala weydiistay helaya, waa qof sacaado iyo wanaag iyo baraara ku riyoonaya, ku noolaanaya. Qofka ku riyooda inuu sanjabiil iibsaday, waxay bushaaro u tahay in Ilaahay subxana wa tacala raaligelintiisii qofkaasi uu helay. Qofka ku riyooda inuu dadka sanjabiil u shubayo, uu casiir sanjabiil biyo lagu walaaqayo kulul ama qabow siinayo, qofkaasi dadka diin buu u sheegayaa, cilmi buu u sheegayaa, xaquu u sheegayaa, diintoodu ku hanuuninayaa. Wayusqawna fiiha ka'san kaana misaajuha zanjabiila, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Taa waxay noogu xigtaa zafiir ama neeftuurid weeyaan zafiirtu. Markaa zafiirtaasi waxay calaamad u tahay nolosha qofka baniaadamka. Markay u dhinto, halkaasaa neefu soo gelaysa, tu ka baxaysa toona ma jirto. Marka haddii marba uu qofku ku riyooday neeftuurid iyo zafiir, taasi waxay sheegaysaa calaamad nolosha ayuu tahay. Waxaanay ku xidhan tahay kolba jawiga iyo bii'adda ku haraysan ama u dhow. Haddii hawadu marka hawo fiican ay tahay, jawiguna uu fiican yahay, uu degan yahay, taasi waxay calaamad u tahay caafimaad iyo khayr ayay calaamad u tahay. Waxay calaamad u tahay najaax iyo falaax iyo fawz qofkaasi iyo inuu nabadgelyo helayo. Haddii laakiin neeftuuridaasi ay noqoto mid si qasaba ama si naxdina kaaga soo baxday, taasi.
Waa inxiraaf, waa ka weecad iyo fasaadu qofku bani aadamkii ka weecday amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofku hadduu zabuurka ku riyoodo, zabuurka waa kutubta Ilaahay soo diray, waa kitaabkii Nebi Daauud loo soo diray. Walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dikri buu Ilahay yidhi, waataynaa Daauuda zabuura buu Ilahay subxana wa tacaala yidhi. Markaa zabuurkaasi iyo akhrintiisu waa riyooyinka ugu fiican bay ka mid yihiin, waayo waa riyo khushuuc wadata, waa riyo ikhlaas wadata, waa riyo Alla kacabsi wadata, waa riyo qofka bani aadamkii haddii uu ku riyoodo zabuur isagoo ama akhriyaya ama agtiisa lagu akhriyaya ama meel yaala oo la yidhahdo waa kitaabkii azabuur la yidhaahdo, waa darajad saalixiinta uuna helaan ay akhristaan weeyaan. Hadduu marka arkay imaamka muslimiinta oo akhriyaya zabuurka, taasi waa bushaaro wanaagsan in jamaacadda muslimiintu khilaafku dhexdooda uu ka dhex bixi doono, minhaaj wanaagsan iyo khayr wanaagsan ay heli doonaan haddii uu Ilaahay subxaanahu watacaala idmaama yeelo. Qofku haddii uu ku riyoodo zabaniya, zabaniyadu waxa weeyaan waa jahanamo, malaa'igta ilaalisa jahanamo, Allah inaga badbaadiye, nacuudu billahi min annaar waxaali ahli nnaar. Haddii markaa lagu riyoodo zabaniyada ama malaa'igta naarta ilaalinaysa, taasi waa digniin qofka baniaadamka loo digayo oo laleeyahay iska ilaali, hawshaasaa jirta, ha gelin, iska ilaali, Ilahay kaa badbaadiye. Taa waxaa inoogu xigta qofku hadduu zaquum, zaquumku waxa weeye waa geed ama waxa waa ahlunaar, yani waxa weeye waa cadaabta ahlunaar, waa geed ku yaala naarta jahanama oo cadaabta reer ahlunaar cadaabtooda ka mid ah inay zaquum yani cuni doonaan. Ina shajarata zaquumi tacaamu lafiim buu Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi. Ilahay naga badbaadiyo, Ilahay jannada ha ina geeyo oo naciimkeeda iyo quruxdeeda iyo wixii wanaagsanaa laga cunayay Ilahay inoo fudaydiyo. Geedka iyo geedasha lamid ee naartana Ilahay naga badbaadiyo oo naarta Ilaahay subxaanahu watacaala inteena dhegeysanaysa oo dandhan Ilahay wejigeena naarta ha naga badbaadiyo, jannadana Ilaahay subxaanahu watacaala si fudud Ilahay hanagu geeyo, aamiin. Marka aragtida geedka jahanamo ku yaala zaquum, aragtidiisu waa digniin in qofkaa ku riyooday ay tahay inuu weecadka iska ilaaliyo, uu xaqa garto, uu jahanamo iska ilaaliyo oo uu ogaado noloshu inuu weli nool yahay, noloshuna ay jaanis tahay, fursad tahay, fursada inuu ka faa'iidaysto, maxaa yeelay gacantiisay ku jirtaa. Taa waxaa inoogu xiga xarfiga, waxaa inoogu xiga Zakariya, Nebi Zakariya qofkii ku riyooda. Yaa Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya falama dakhala calayha Zakariya almixraab wajada cindaha risqa. Aayadaha Nebi Zakariya waa badan yihiin. Ru'yadda Nebi Zakariya la arkaa waa ru'yad qofka loogu bushaaraynayo awlaad iyo duriyad iyo arsaaqad waasica. Qofka arka Nebi Zakariya xaq u arka waa qof saalixa oo muslima oo taqiya. Marka ha badsado xasanaadka, waa qof xasanaad badan shaqaystay, ha sii badsado oo camalkiisa saalixa weelka ha kasii buuxiyo si aakhirada macaasidana iska ilaaliyo, si aakhirada Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa wax wanaagsan uga helo. Weli zaadi baynu ku jirnaa. Zacfaraan, zacfaraanka waa garanaysaan, dadka bari shaahay ku darsadaan, dadka bari maxay hayday bariiska ayay ku hagaajistaan. De waaba qaaliyo, inta badan lamaba gooyo, intiisa yar intaa leeg baa lacag fara badana. Zacfaraanka aragtidiisu haddii lagu riyoodo ama la iibsado ama la iibinayo ama la cabayo ama wax lagu qorayo, waad ogtihiin marmarta xitaa wata aayadaha Qur-aanka lagu qoro qofka xanuunsanaya la siiyo, waxaasoo dhami waa khayr. Markaa zacfaraanku waa caafimaad, qofkii arka isagoo xanuunsanaya Ilahay caafimaad buu ku siiyaa, qofkii kurbadaysan Ilahay subxana wa tacala kurbaduu kaga faydaa, qofkii bilaa arsaaqada ee socluuka ah Ilahay subxana wa tacala arsaaqad buu ku siiyaa, qofkii sixran Ilahay subxana wa tacala sixirkuu kaga badbaadiyaa. Waana siirad wanaagsan iyo magac wanaagsan iyo yani faraj xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxana wa tacaala yani khayrkiisa hayna siiye. Qofkii zuhuurta ama ku riyooda faraawil, faraawilka qofkii ku riyooda zahratu xayaati dunya weeyaan, waa dhalaal dhalaalka adduunyada ka mid tahay, xagga xoolaha iyo mataaca, dumarka, awlaadda iyo jaaha iyo mansibka iyo wixii lamida. Marka kolba ubaxaasi kalarka uu yahay iyo intuu leegyahay bay ku xidhan tahay. Qofka sida ku riyooda inuu sido ubax waa calaamad wanaagsan, waa bishaaro wanaagsan, laakiin qofku waa inuu markaa qurux badnaado, dhaldhalaalaa. Laakiin haddii maalan ba ubaxaasi ubax maalan ba dhintay uu yahay oo foorara oo ama mugdi ama madow ama kalarkiisii uu ka tegay, taasi waa hami iyo qami ee Ilaahay subxana wa tacaala badbaadaha weydiisto. Qofka zina ku riyooda isagoo zinaysanaya ama isutag ama galmo xaaraana daydayaya ama ku jira, waxa weeya waa dalaal iyo wada ka leexad iyo wixii saxa qofka baniadamka inuu ka fogaaday. Qofkii markaa ku riyooday inuu zinaysanayo, walciyaadu billah, waxa weeyaan qofkaasi xoolo xaaraana ayuu ku dhex jiraa. Xoolaha markaa zinadii laguma fasirayo, waxaa lagu fasirayaa xoolo xaaraana, maalan xaraaman. Waxay ku tahay inuu Ilaahay ka baqdo, uu ka toobad keeno oo shahawaadka adduunyada ee zaa'ilka ah ee iska tegaya Inuu iskaga tago weeyaan inta aanu dhimanin, inuu iskaga tago weeyaan. Marka qofkaa zinada ku riyooday waa qof lacag xaaraana ama xoolo xaaraana dhex dabaalanaya. Qof zamri iyo hees, durbaan iyo hees iyo music ku riyooda waxa weeyaan waa qof codkii shaydaanka maqlay oo shaydaanka codkiisii ku riyooday. Dhegaysigiisa iyo yani dhegta in loo nuguliyaa waa faasiqnimo. Dhegaysiga lahwiga iyo heesahaasi waxa bani aadanka dhegtiisa waxbuu yeelaa, diintiisana waxbuu yeelaa, qalbigiisana waxbuu yeelaa. Fitan fara badan bay markaa calaamad u tahay inuu qofka bani aadamka iska ilaaliyo. Qofka markaa waxaa ku jira waa qof fasahaad iyo fitnad dadka fitnadaynaya, in la iska ilaaliyo weeyaan, isaguna uu iska ilaaliyo, Ilahay subxana wa tacaala usoo noqdo. Qofka aaladaha ama kaman ha noqoto ama biyaana ha noqoto ama waxyaalaha la gargaraacay dee musiga ha noqoto, waxaasoo dhami waa hubka shaydaanka hubkiisa weeyaan. Shiqaaq iyo shaxna iyo xumaan buu qofka baniadamka qalbigiisa geliyaa, Ilaahayna subxaanahu watacaala uu ka fogeeyaa. Waa inuu xaaraanta iyo waxaa iska ilaaliya weeyaan. Ilahay wuxuu yidhi: min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illah. Markii lahwa alxadiid, yani xadiidka beentiisa iyo ciyaartiisa markii la isweydiiyey, Ibni Mascuud saddex jeer buu ku dhaartay. Wallahi inahu lghinaa buu yidhi, wallahi waxaan ku dhaartay dadkan iibsanaya lahwalxadiidkii waa dadka heesaha dhegaysanaya ayuu sheegay. Marka waxaana culamadu ama lagu fasiray qofka bani aadamka heesuhu inay qofka bani aadamka qalbigiisa ay nifaaq iyo de yani ay qalbigiisa ay xumaan iyo zino iyo dhibaatooyin fara badan ay geliso, sida maalan biyaha marka lagu shubo dhirta ay wanaag iyo qurux iyo dhir ay laga faa'iidaysto ay usoo saarto, saas leeg weeyaan. Ayib, waan kulleyba soo koobi doonaa. Waxaan ku kadalika inoogu xigay zakaat. Qofka haddii ku riyoodo zaka isagoo bixinaya oo kale, sakada haddii lagu riyoodo inuu qofku bixinayo oo aanu mancinayni, waa calaamad wanaagsan, waa calaamad farxad leh, waa calaamad bushaarada oo lagu bushaaraysta weeyaan. Waxay daliil u tahay qofka ku riyooday in uu qofkaasi qof xoog diintiisa xoog ku ah oo arkaanta islaamta rukni ama tiir weyn oo islaamka qof meel iska dhigay inuu yahay weeyaan. Taasi hadduu qofku taajir yahay uu ku riyoodo inuu zakadiisi iska bixinayo, qofka maksab fara badan iyo macaash fara badan baa usoo socda oo tayiba oo xalaal ah oo Ilaahay subxana wa tacala raalli ka yahay. Haddii qofku xarig yani maalan xidhan yahay, uu jeel ku jiro, uu ku riyoodo isagoo zaka bixinaya, qofkaas dhowaan baa jeelka laga soo saaraya, uu kasoo baxaya. Qofka dumarka haddii ay ku riyootay inay zakaatulmaalkeedii ama dahabkeedii zakadiisii ay iska bixinayso, haddaanay xaas lahayn, qofkaasi waxaa loogu bishaarinayaa inay si degdega ay u guursan doonto haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu raalli ka noqdo. Xalaqadii walaalo waxay sheegeen sidaa ay ku dhammaatay. Intaasaan insha Allahu tacala aan kusoo koobaya. Intaan kulmi doonno habeen dambe xalqadda 21aad, intaan kulmi doonno, Ilaahay subxana wa tacala waxaan idinka baryayaa cizu dunya wa cizu alaakhira. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh wa fi amaan illah.
Waad riyootaye, runtu waa maxay?